Bismillaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa weerarkii lagu qaada dalka Asarbajaan iyo sidoo kale gantaaladii lagu garaacay. Iiraan way iska fogaysay, waxayna ku dhawaaqday inaysan fulin guud ahaanba, balse ay fuliso dowladda Israa'iil. Waddankii lixaad ayay Iiraan iska fogaynaysaa inaysan ka geysan wax duqayna haba yaraatee. Waan soo koobi doonnaa. Dhanka kale, dowladda Asarbajaan ayaa sheegtay inay aqbaleen hadalka Iiraan ee ahaa inaysan diyaaradaha daroonka iyo gantaalada ku dhacay aysan ka imaan dalkeed. Madaxweynaha dalka Asarbajaan ayaa ku dhawaaqay in Iiraan ay ku wargelisay xukuumadda Baku inaysan samayn wax duqayna haba yaraatee. Waan soo koobi doonnaa culayska arrintaasi ka dhashay dalalka Yurub oo markaan muujinaya inay jirta gacan saddexaad oo weeraradan fulinaysa. Maraykankuma wuxuu doonayaa qalabkiisa difaac ee lagu daadgura dhinaca Ukraine in loo soo wareejiyo dhinaca Israa'iil, iyadoo hubka militariga laga soo rarayo dalka Ukraine? Dhanka kale, wargeeska lagu magacaabo Financial Times ayaa qoraya in dalalka Bariga Dhexe ay dhibsadeen weerarkan, sidaasi daraaddeed qorshahan ay u arkaan caqabadda ugu xooggan dhaqaale burbur iyo sidoo kale dhimashadii dhaawac, taasoo muujinaysa dagaalkan 10 beriyo hadda kadib haddii uu sii socdo inay suurtagal tahay inay gacmaha taagaan. Turkiga, warar ayaa sheegaya inay baaris deg dega ku bilaabeen gantaalkii ku dhacay dalkeeda, kadib markii dowladda Iiraan ay iska fogaysay gantaalkaas inay ku tuurtay dalka Turkiga. Waxaa la aaminsan yahay in Israa'iil ay fulisay gantaalkaas kuna garaacda dalka Turkiga. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonnaa. Dhinaca kale, sirdoonnada dalalka Khaliijka ayaa bilaabay dabagal iyo xog ururin ku saabsan dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil, kadib markii la burburiyey inta ugu badan kaabayaashii muhiimka ee dalka ama dalalka Khaliijka. Israa'iil ayay warar hoose sheegayaan dab inay ku shubtay dalalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Qodobadaas iyo qodobo kale oo deg deg ah ayaa jiri doona oo aan dul istaagi doonaa tabinta daqiiqadaha kooban ee muuqaalka. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Waa 5ta bisha saddexaad ee Maaj, maanta waa Khamiis. Ku soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsanayna ku bilowna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Kadib weerarkii lagu qaaday dalka Asarbajaan iyo duqaymihii ku dhacay gudaha saldhigga dalkaas, waxaa soo baxaya in xukuumadda ee Asarbajaan ay ku dhawaaqday in weerarkaas uu yahay mid soo gaarsiiyey khasaare xooggan kadib diyaaradaha isqarxiyey. Intaan eegin dhinaca Asarbajaan, Iiraan aan ku hormaro. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inaysan fulin haba yaraatee wax weerar ah oo lagu qaaday dalka Asarbajaan, sidaasi daraaddeed weerarkaasi uu yahay mid aysan gudaha dalkeeda ka imaan, balse aysan ogeyn cidda fulisay halkuu ka yimidba. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqday go'aankaas. Warbixin lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay weerarka iyo gantaalada ku dhacay dalkaas inaysan qusayn dowladda Iiraan, iyaduna aysan fulin guud ahaanba. Iiraan marka la eego waxay iska baryeeshay kow weerarka Asarbajaan, weerarka Ingiriiska saldhigiisa lagu qaaday dalka Qubrus, gantaalkii ku dhacay dalka Turkiga, burburinta kaabayaashii Sacuudiga, weerarkii Cumaan lagu qaaday iyo Qatarba, taasoo muujinaysa inay dhammaan weeraradaas ay fuliyeen dhinacyo kala duwan oo aan ahayn dalka Iiraan. Arrintaasi ayaa loo arkaa isbeddel weyn oo ku yimid filashadii laga qabay dagaalka iyo sidoo kale go'aamada ku saabsan cidda fulinaysa weeraradan, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso dhinacyo kale inay fuliyaan. Madaxweynaha dalka Asarbajaan Caliyam ninka lagu magacaabo aba Ilhaam ninka lagu magacaabo ayaa sheegay inay aqbaleen hadalka Iiraan ee ku saabsanaa gantaalada iyo diyaaradaha daroonka ee dhankooda ku dhacay inaysan ka imaan dalka Iiraan. Madaxweynaha dalkaas ayaa waxa uu sidaasi u sheegay warbaahinta, isagoo ku wargeliyey inaysan xukuumaddiisu qayb ka ahayn, qaybna ka noqon doonin Weerar aargoosiya lagu qaado dalka Iiraan, waa siduu sheegay isagu. Taasi waxay muujinaysaa filashada la qabo iyo sidoo kale go'aamada la gaarayo. Ma jirto filasho ka duwan taas, ayay xogtu tibaaxaysaa. In dhinaca kale marka la eego ee xukuumadda Azerbaijan ay ku dhawaaqda go'aankaas weerarkaas inuusan ka imaan dalka Iiraan, sidoo kale xukuumadda Ingiriisku ay ku dhawaaqdo weerarkaasi inuu ka imaan dalka Iiraan, dad badan ayaa qaba in arrimahaasi ay yihiin kuwa ugu xoogga marka la eego ee suurtagalka ka dhigaya isbedelada dhici kara. Dhinaca kale aynu eegno, militariga Israa'iil ayaa la sheegay inay ogaadeen gantaallo kale oo laga soo tuuro dhinaca Iiraan, kuwaasoo ku dhacay Talaabiib. Bayaanka militariga lagu baahiyey warbaahinta ayaa lagu sheegay in nidaamyada difaaca ee hawadu ay markaasi shaqaynayaan, gees ilaa ka geesna laga shiday guud ahaan qalabka digniinta bixiya, isla markaana fariimo digniina loo diro dadka ku sugan meelo kala duwan oo gudaha dalkaas. Dadka digniinta loo diray ayaa lagula taliyey inay markaasi ku nagaadaan goobahay ku sugan yihiin, taasoo iftiiminaysa filashada la qabee dagaalkan inuu weji cusub yeelan karo. Wararkeena kale aynu eegnay muhiimka ah, Maraykanka ayaa doonaya qalabkiisa difaac inuu ka soo guro dhinaca dalka Ukraine, isagoo u wareejinaya dalka Israa'iil. Warbixinada iminka soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Maraykanku ay bilowday inay hoos u dhigto taageeradii dalka Ukraine, taasoo lagu sheegay in isbeddel lagu samaynayo qorshaha dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo gurmadka iyo gargaarka loo dirayo dalalka markaasi gobolka. Warbixin lagu daabaca wargeeska Financial Times ayaa dhinaca kale lagu qoray dalalka Khaliijku inay doonayaan isticmaalka gantaalada difaac ee hawada oo qiimahoodu uu yahay mid kooban, taasoo lagu sheegay in inta badan laga isticmaalo dalka Ukraine. Wararku waxay sidoo kale tilmaamayaan in Iiraan ay kaydsatay tobannaan kun oo daroon ah, taasoo ka dhigaysa in weerarada daroonka aysan si fudud u joogsan doonin guud ahaanba. Dhanka kale, Maraykanka ayaa la sheegay inuu wadahadal la galay Ukraine si uu u iibsado nidaamka jaban, taasoo lagu rido diyaaradaha daroonka, kuwaas oo qiimahooda uu kooban yahay, isla markaana ay xukuumadda Kiyef u adeegsato dagaalka ay kula jirto dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa la sheegay inuu arrintan kala hadlay madaxweynaha aba amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, madaxweynaha dalka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid, balse waxuu xusay heshiis kasta uusan dhaawac u geysan karin difaaca Ukraine laftirkeeda, isagoo xusay in dowladdu ay damaanad qaad u samayn doonto xogta rasmiga. Arrintaas ayaa lagu sheegay isbedelada ugu xooggan iyo tallaabooyinka la qaaday inay weji cusub markaas u yeeri karaan dagaalka Bariga Dhexe. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa la soo warinaya inay Baaris ku bilowday gantaalkii dhowaan ku dhacay dalkeeda, kaasoo nidaamka difaaca ee NATO uu burburiyey, balse ugu dambayn lagu soo rido gudaha dalka Turkiga. Kadib markii Iiraan iska fogeysay gantaalkaas, dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay bilowday dabagal iyo baaris rasmiya oo ku saabsan gantaalka ku dhacay gudaha dalkeeda, kaas oo sii kordhiyey xiisadda ka taagan Bariga Dhexe guud ahaanba. Warar hoosoo laga helay ila amni oo warbaahinta Turkigu ay soo xigatay ayaa muujinaya in ay Ankara si gaara u baarayso halka gantaalkan uu ka yimid, cidda mas'uulka ka ah, ujeeddada loo soo diray iyo qodobo kaloo ku saabsan dhacdooyinka. Dhacdadan ayaa timid kadib markii dowladda Iiraan ay iska fogeysay mas'uuliyadda gantaalkaas, iyadoo sheegtay inaysan wax luga ku lahayn weerarka lagu sheegay in markaasi lagu qaado hawada dalka Turkiga. Ila ku dhow dowladda Turkiga ayaa tilmaamaya in Ankara ay aaminsan tahay suurtagalnimada in gantaalka laga soo tuuro dhinaca Israa'iil, balse eedda si ula kaca loogu jeediyey ama dusha loogu saaray dowladda Iiraan. Arrintaas ayaa keenta shaki cusub oo ku saabsan sida ay u socdaan howlgallada militariga gobolka iyo cidda dhab ahaantii ka dambaysay weerarada qaarkood. Saraakiil ka tirsan militariga Turkiga ayaa sheegay in khubarada farsamada ay falaqaynayaan burburka gantaalkan si loo ogaado noociisa, tiknoolajiyadiisa, halka laga soo riday. Natiijada baaritaankan Ayaa la filayaa inay caddayso jihada uu gantaalku ka yimid iyo ujeedka loo keenayba. Dhacdadan ayaa ku soo beegmaysa xilli gobolka Bariga Dhexe uu gubanayo, wajahayana xiisad militari oo sii kordhaysa, iyadoo dalal fara badan ay si dhow ula socdaan isku dhacyada u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo xulufadooda. Falaqeeyaal siyaasadeed ayaa ka digaya in haddii la xaqiijiyo in gantaalkan si ulakac loogu leexiyey eedda dalal kale, arrintaasi ay sii hori doonto xiisadda gobolka, isla markaanay keeni doonto isku dhacyo cusub. Dowladda Turkigu weli si rasmiya ugama hadal soo saarista warbixin kama dambaysta ee ku saabsan baaritaanka, balse laamaha ammaanka iyo sirdoonka ayaa sheegay inay xaqiijinayaan, shaaci doonaanna natiijada baaristu ay soo saartay guud ahaanba. Israa'iil ayaa la aaminsan yahay inay doonayso in layska hor keeno dalalka markaasi ee Turkiga iyo sidoo kale Iiraan. Qorshahan ayaa loo arkaa mid lagu xoojinayo ee iska horkeenka dalalka Bariga Dhexe guud ahaanba. Taas ayaa ah tallaabo xoogga marka dhanka kale loo eego. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonnaa. Dhinaca kale aynu eegno wararka soo baxaya. Sirdoonka dalalka Khaliijka ayaa sheegaya in la helay xog muujinaysa gacan kaloo qarsoon inay ku lug leedahay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe, kadib markii la burburiyey inta badan kaabayaashii muhiimka ee dhinacyada isku haya colaadda. Xogtan ayaa tilmaamaysa in weeraradii u dambeeyey ee ka dhacay gobolkan ay ahaayeen kuwo si qorshaysan loo abaabulay, isla markaana ay ku lug leeyihiin dhinacyo aan si toosa u muuqan guud ahaanba. Sirdoonka dalalka Khaliijka ayaa aaminsan arrintan inay muujinayso in dagaalkan uu ka gudbay heerkii sare ama heerkii horeba, isla markaana uu galay marxalad ay ku lug leeyihiin quwado kale oo doonaya inay saamayn ku yeeshaan jihada colaadda. Warbixinada sirdoonka ayaa sidoo kale lagu sheegay in kaabayaal badan oo muhiima sida xarumo militari, xarumo isgaarsiineed, kaabayaal dhaqaale, warshado iyo sidoo kale dekedaha muhiimka iyo garoomada diyaaradaha si weyn loo burburiyo guud ahaanba intii uu socdo dagaalku. Tani waxay sare u qaadda walaaca laga qabo in colaadda sii ballaaran abay sii ballaaran karto haddii aan la helin xal deg deg. Dadka falaqay arrimaha siyaasadda gobolka Bariga Dhexe ayaa ku eedaynaya Israa'iil inay isku dayeyso inay sii huriso colaadda Bariga Dhexe, iyagoo sheegaya in tallaabooyinka militariga la qaaday ay halis geli karaan xasiloonida guud ee gobolka. Dalalka Khaliijka ayaa si dhow ula socda xaaladdan, waxayna sii wadaan wada tashiyo iyo sidoo kale qiimeyn joogta oo ku saabsan sida loo xakamay karo fiditaanka colaadda, iyadoo laga cabsi qabo in dagaalka uu saameyn ballaaran ku yeelan karo amniga iyo dhaqaalaha gobolka. Taas ayaa loo arkaa isbedeladu weji cusub inay yeelan karaan. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Wararka kale ee muhiimka gobolka ayaan eegaynaa, daawadayaal, iyo xogaha degdega ah. Taliska guud ee ciidanka Iiraan ayaa siday warisay warbaahinta Aljasiira waxay ku sheegeen war-saxaafadeed ka soo baxay Israa'iil ayaa ka dambaysay dhacdada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn lagu weeraray gudaha dalka Azerbaijan. Waa wardhaba. Waxaa sidaasi ay u samaysay si loo yidhaahdo Iiraan ayaa weerarkan fulisay, waxayna xaqiijinayaan inaysan jirin wax weerara oo ay ka geysa, yacni aan ka geysanay dhulka Azerbaijan. Way qirata dowladdu. Taasi waxay kuu muujinaysaa filashada laga qabo isbedelada dhici kara iyo tallaabooyinka la qaadayo. Dhinaca kale, wargeeska Washington Post ayaa qoraya maamulka madaxweyne Trump ayaa la xiriiray hogaamiyaasha Kurdiyiinta ee ku sugan dalalka Ciraaq, Iiraan iyo sidoo kale dalka Suuriya, iyagoo ka codsaday taageero ku aadan dadaalada lagu wiiqayo awoodda dowladda Iiraan. Warbixintan waxaa lagu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka uu ballan qaaday ilaalinta hawada oo Maraykanku uu bixinayo taageero dhaqaale haddii kooxuhu ay markaasi Iiraan ee dagaal la gasho. Saraakiisha Maraykanka ayaa sidoo kale baaraya suurtagalnimada isbahaysiyo lala sameeyo mucaaradka gudaha dalka Iiraan, xilli ay sare u kacay dagaalka Maraykanka iyo xulufadiisa oo garaba iyo Iiraan oo garabka kala. Isla markaana waxay warbixintu xusaysaa in Maraykanku markaasi ka fiirsanayo sidii uu u kordhi lahaa ku lug lahaanshiyaha militari, balse arrintan ayaa ugu xasaasisan. Warbixintu waxay daaha ka qaaday inuu Trump u sheegay hogaamiyaasha Kurdiyiinta ee Ciraaq iyo Iiraan waa inaad doorataan Maraykanka iyo Israa'iil aba Iiraan, inaad kala caddaysaan mowqifkiisa. Qodobkaasi waxaa loo arkaa isbeddel weyn oo ku dhici kara dagaalkan, taas ayaana ah isbeddelada xooggan ee haatan la fila karo.
Natiijooyinka dagaalkan ayaa sii xoogaysanaya, iyadoo isbedelada dhinaca kale ay muujinayaan ee suurtagalnimada dagaalkan inuu sii daba dheeraado guud ahaanba. Warar kaleoo deg deg oo ku saabsan Bariga Dhexe ayaa waxay sheegayaan gantaaladii ugu xooggana saacada kahor inay ku dhaceen gudaha dalka Israa'iil, taasoo muujinaysa weerarka suurtagalka. Iiraan ayaa weerar ku qaaday gudaha dalka Israa'iil, taasoo la soo wariyey inay ku dhaceen goobo muhiim. Sida warbixintu xusayso, militariga Israa'iil ayaa ka hortegay dhowr gantaal oo Iiraan ay ku qaaday gudaha caasimadda Talaabiib, taasoo muujinaysa suurtagalnimada isbedelada weji cusub inay yeelan karaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Abbaas Araqji ayaa ku eedeeyay Maraykanka iyo Israa'iil inay si ulakaca u bartilmaameysadeen meelaha dadka rayidka ay ku sugan yihiin. Afhayeenka wasiirka ayaa waxa uu yidhi qoraal uu ku daabacay bartiisa X ama Twitter in duqaymahaasi ay saamayn ku yeesheen suuqyada caalamka, kordhiyeenna qiimaha tamarta, qalqal gelid yacni qalqalna geliyeen lacagaha, isla markaana daciifinayaan awoodda iibsiga dadka caadiga ah ee cuntada. Wuxuu intaasi ku daray: annagu haddaan nahay Iiraan, khasaaraha waa mid aan la qiyaasi karin, dadkeenna si naxariis darro ah ayaa loo markaasi halaagay, iyadoo weerarkan si ulakaca loogu bartilmaameysaday goobaha dadka rayidka ah iyo goob kastoo la rumaysan yahay inay keeni doonto xanuun dhimasho badan, taasoo ku eedaynayo Trump. Maanta oo Khamiisa waa maalintii lixaad oo weerarka Maraykanka ee Israa'iil ay ku socdaan gudaha dalka Iiraan. Qaraxyo fara badan oo ba'an ayaa ku dhacay caasimadda Tahraan. Sawirrada laga qaaday ayaa muujinaya ee uuro iyo qiiq markaasi aad u xooggan oo lagu garaacay gudaha caasimadda, iyadoo inta badan la burburiyo goobaha muhiimka, taasoo lagu sheegay isbedelada ugu waaweyn ee dagaalkan inuu sii xoogaysanayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatarna waxay sheegtay in dadkaas ay si kumeel gaara loogu raray dadkeed meel kale, oo bayaanka lagu sheegay barta X lagu daabacay tallaabooyinka ka hortagga awood sida loo helo hoy nabdoon. Tallaabadan ayaa timid kadib markii safaaradda Maraykanka ee Sacuudi Carabiya, Kuwait iyo qunsuliyadda Maraykanka ee Dubai la bartilmaamay sido la guba guud ahaanba. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sidoo kale waxay digniin u dirtay muwaadiniinteed toddobaadkan in isla markiiba ay ka baxaan Bariga Dhexe guud ahaanba, taasoo loo arkay isbeddello waaweyn. Dowladda Maraykanka ayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee qaaska ah ku soo qaadaysa ee muwaadiniinteeda ku sugan Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Jordan. Sidoo kale waxay caawinaysaa dadka ku xayiran meelo kala duwan oo gobolka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow. Warar kale ayaa jira oo daqiiqada kadib aan eegi doono. Ila joog xilli walba, soo dhowaada.